Asxaabtahay, duhur wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan, oo bal kusoo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo ee wararkii ugu dambeeyay update-ka ahaa ee kaliibsigu ciyaartooga, waana wargeysadii iyo waxay ka qoreen ciyaaru baanu soo qaadan doonaayo. Arrimo badan baanu ku eegi doonaa wargeysadeena maante. Subscribe-ka noo saar asxaab channelka cusub halkuu ugu jiray, share-ta ilaagta muskadiri karaan si asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaara. Bal haddaanu ku horumarno wargeysyada Ingiriiska, waxay maanta leeyihiin: Cristiano Ronaldo miyuu soo laabanayaa yaa oo uu kusoo laabanaya kooxda Manchester United? Ma laga yaaba Manchester inta Yurugu socdo in ciyaaryahan cusub ay ka qaataan runtii oo ay ka helaan, gaar ahaan difaac lagu mataaneeyo Harry Maguire? Haddaba cayaartoogii hore Manchester United ayaa fikriisu ka dhiibtay Rio Ferdinand in haddii Ronaldo kooxda kusoo laaban doono. Haddaba Ferdinand iyo Ronaldo mar kasoo wada ciyaaraya Manchester United ayuu Rio Ferdinand aaminsan yahay in suurtagal ay tahay Manchester in Euro ay ciyaaryahan difaac ka qaadato, ay suurtagal weyn tahay, laakiin uunan filayn in Ronaldo dib ugu soo laaban doono. Marka laacibkii hore kooxda Manchester United Ferdinand wuxuu ku kalsoon yahay baa uu saadaal ka bixiyey in Ronaldo uu kusoo laaban doonin kooxda kubadda cagta ee Manchester United. 36 sano jirkan ayaa waxaa baryaha lala xirinaya inuu kusoo laabanayo Old Trafford ya oo muddo dheer uu ka maqan yahay runtii. Haddaba ninka kan Portuqaalka geesiga ah ayaa Manchester usoo ciyaaray kulmo gaaraya 292 ciyaaro, isagoo usoo dhaliyay 118 gool intii udhexeysay, waa 118 gool intii udhexeysay 2003-dii ilaa iyo 2009-kii. Waxaanu 8 milyan record lacag weyn uu ku aaday Real Madrid, halka uu Ballon d'Or ku qaaday xitaa, inkastoo xataa waqtigiisa Red Devils uu ku qaaday Ballon d'Or. Haddaba ninkan oo ay kooxda Ferguson kasoo wada ciyaari jireen ayaa yiri sida kan: Ma filayo, buu leeyahay, Ronaldo in uu kusoo laabanayo Manchester, midaas ay dhici karto. Chapterka ku aadan Ronaldo inuu Manchester kusoo laabanayo ama inuu mar dambe Manchester u ciyaarayo, chapterkaas waa chapter xiran buu yiri, wax laga hadli kara ma ahan. Yacni inuu Ronaldo imaanayo Manchester anigu ma arka, buu leeyahay runtii. Laakiin wuxuu ka hadlay in Manchester ay tahay difaac inay ka hesho yacni Euroga oo ciyaartoy fiican ay suuqa ka qaataan intuu suuqa furan yahay. Harry Maguire waxa uu rabaa nin si fiican ugu garab ciyaaro buu doonayaa ninka yirahdo Solskjaer. Lindelof iyo Eric Bailly iska xoogaa xaalkooda galab galab weeyaan. Haddaba Ferdinand ayaa aaminsan in Manchester ay suuqa ka heli doonto intaanu xirmin ciyaaryahan difaaca. Welibana waxa uu sheegay in Manchester isha ku hayso ciyaartooga sanadkan Euro ka qaybgalaya sida Varane oo kale, Jules Kounde oo kale, Ben White oo kale, gaar ahaan Ben White oo hadda nin England, yani mataqaana xulka Ingiriiska lagu soo daray oo aad u khatar badan, ayuu filaya in Manchester u imaan doono. Marka Ferdinand iyo Ronaldo 6 sano soo wada jooga Old Trafford, wuxuu Ferdinand aaminsan yahay in Ronaldo aanu soo laabanayn, laakiin Manchester ay Euro intuu socdo ciyaaryahan difaaci ka qaadan doonto. Midda kale ugu miisan ciyaaraha waxaa kamid ah Lautaro Martinez, wakiilkiisa ayaa ka farxiyay kooxda Barcelona mar kale. Waxaan Lautaro wakiilkiisa uu sheegay mar wax laga weydiiyey in Lautaro ku biiri karo kooxda Barcelona oo Lautaro uu jecel lahay inuu aado Barcelona, ayuu ku jawaabay: "Oo yaa iska diiday inuu u ciyaaro kooxda Barcelona? Waa kay qofka bini aadan oo kooxda kamaldaariga kabiiriinta ku ah ee Barca aan rabin inuu ciyaaro?" buu leeyahay. Yacni Lautaro ayaa sanadkii dhaweyd Barca ku dhawaatay, laakiin ay dhamaystir weysay heshiiska ka runtii. Inter buu sii joogay oo uu la qaaday Serie A. Haddaba mar wax uu ka weydiiyey wargeys Sporti ninka wakiilku u ah ninka kan runtii ee Alejandro Camana ayaa waxa uu sheegay in yacni mataqaanaa ay dhici karto in Lautaro uu ku biiri karo kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaana hadalkiisii qaybta ka ahaa ee uu yiri ka mid ahaa in Lautaro uu ready u yahay ama diyaar u yahay challenge kasta ama koox kasta Yurub inuu u ciyaari karo, nin diyaarsan uu yahay, yani koox kasta ka bixi karaa. Midda kale wuxuu yiri koox sida Barcelona oo kale in cid aan rabin ma jirto inay u ciyaarto, ayuu leeyahay ninka runtiyo. Ninka laakiin waxaa lagu doonayaa lacag dhan 90 malyan. Waxaan isku hayaa kooxaha Isbaanarka, kooxda Championska ee horyaalku haysta Atletico Madrid iyo Barcelona isku haya ninkan la yiraahdo Lautaro Martinez. Interna waxay yacni la sheegay inaanu iibinayn ninka kan ku iibinayn lacag ka yar 90 malyan, laakiin wakiilka ninkan ayaa uu sheegay Barcelona yani inaan weli dalab Barca. Wuxuu yiri ilaa hadda Barca wax dalab kama hayo, laakiin Barca maxaa diiday weli Lautaro wuu ciyaari karaa, yaa iska diidaya Barca? Hadalkaas ayaa loo fahmayaa in wakiilka Lautaro uu mar kale bilaabay ciyaar maskaxeed uu la ciyaaray Inter oo Lautaro u jeedaya kooxda Barca, maadaama isaga iyo Messi halka ay hadda wada joogaan. Midda kale baryahana ay Barcelona Argentinowday Messi, Aguero kan hadduu yimaado meesha waa la isku raraadsanayaa. Marka Lautaro ayaa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay Inter u dhaliyay 19 gool, isagoo caawiyay 11 gool 48 ciyaarood oo uu ciyaaray Inter Milan. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay tartamada dhan wuxuu dhaliyay 19 gool, 11 uu caawiyay. Waxaanu Nerazzurri ka caawiyay horyaalkooda ugu horeeyay kow iyo yacni tan iyo 2010-kii buu ka caawiyay Inter Milan runtii. Marka Lautaro mar kale Barcelona baa dagaalkeeda bilowday in ninkan ay qaadato. Midda kale Chelsea baryahan waxaa ku dhacay Haalanow iyo Hakimi, waana war rasmiya. Chelsea Hakimi iyo Haaland way doonayaan. Hakimi nin dambeed midig ka ciyaara iyo Haaland nin weerar ah. Aad buu Tuchel u doonaya, maxaa yeelay Tuchel weli wuxuu haystaa boorso lacaga oo aan 1000 shilin laga bixin, laga isticmaalin. Marka saas daraadeed Chelsea war ku aadan nimanka kan waa war sheeka beley ma ahan.
Warka ku aadan Haaland iyo Hakimi, Pele walaalkiis darbu ku dili ma ahan micnaa. Waa warkii yacni Soomaalidu berigoor waa sheekaysan jireen, khuraafaada wax beena laisku sheegi jiray. Midka af Soomaaliba badan ayaa been kuu sheegaya oo hadda kahor yiri: "Aba maqli miya Beley ar Beleya walaalkiis darbu ku dili, walaalkiis darbu ku dili, ma dhintane?" Ha kadib Bele lugta midig roos ka saaray. Wixii markaas ka dambeeyey walaalkiis markuu dhintay, isaga lugta midig ku ciyaari jirin camal. Waa sheeka Bele, waa micnaa waxa sheeka bareley iyo Beley marka isku mid leh waa micnaa. Marka dad Soomaalidu sheeka bareley bay yidhahdaan, anuu sheeka Bele baan u aqaano. Wixii been ku aadan naga daa sheeka Beleyda in yidhahdaa mugtaa warkaya. Marka war ku aadan Hakimi iyo nin Haaland ninka la yidhahdo sheeka Beley ma ahan, maxaa yeelay si rasmi Chelsea ula xiriirtay lagu leeyahay. Wakiilada labada nin iyo kooxooda ay la yidhahdeen: "War anagu Haaland baan idinka rabnaa Interay, waaryahay Dortmund ay waxaan uya Hakimi baan idinka rabnaa Inter," bay ku yiraahdeen. "Waaryahay Dortmund, Haalandna waan rabnaa," bay ku yiraahdeen. Marka labada nin haddii Chelsea ay qaadanayso, waxay u baahan tahay Chelsea inay suuqa ku bixiso lacag dhan 210 malyan. Labadaas nin ku ororad ma ahan. Idinku waa taan xal idin hordhacay, hordhacii xalay ku aadanaa kala iibsigu ciyaartooygu markuu furmayay. Waa taan hadda Chelsea sheeko weyn ay ku jirtaa, macnaha jibaalkeeda waa weyn yahay, yacni ciyaaryahanku hor orod ma dalbanin macnaha. Marka arrinta ku aadan maalin kasta Haaland rabtiin waa u dhowdihiin, Hakimi waa u dhowdihiin la ku jiraysi macnaha. Hakimi inaad qaadan kartaa waa suurtagal weyn xataa, laakiin Haaland sheekadiisu waa dheer tahay, kambiyaala baa lagu gelay, lacag badan baa lagu beelayaa. Marka qofka nooca oo kale markaad doonaysaan, ma fududo inaad hore ka qaadataan. Ya Ingiriiska suuqooda waxaa ka dhiman 12 isbuuc baa ka dhiman oo Agost 31-deeda buu xirmi doonaa. Marka idinkoo kale reer Chelsea ma ha filina micnaha inaad hore ka qaadan kartaan Haaland iyo Hakimi. Maalin kasta wax lagu dhibaa, waa rabtaa, waa u dhowdahay, waa heshiis bay la gaartay, Kambalo waay, waa laga soo diiday, dalab kale ku laabteen. Macnaha idinka waxaa dalbateen rag shubaa dalbateen macnaha, ya rag war orod ma dalban, ya ha idinka wax ma dalbanin, maxaa ciyaartoy ciyaaryahan caadi caadi ma dalbanin, macnaha niman wax kale baad dalbateen oo dhaqaalahooda inabaanu caadi ahayn. Marka ku tashtayaahay maalin kasta warkaan inaanu yani dadkeena si sahal ku qaadan ku tashtayahay, sahal kuma qaadanaysa, maxaa yeelay maantana warka lasida wareejin doonaa, idinkaa balaayo dalbaday. Hadda waxaa leeyahay haddii Chelsea ay rabto in labadaas nin ay qaadato, waa inay u bixisaan leeyahay lacag dhan 210 malyan. Dareemi kartaa lacagaha inay aad u qaali yihiin, adduunka shiidaa ka jiro, COVID meelahay galay. Sidaas daraadeed waxay u baahan tahay Chelsea si ay lacagta 210-ka milyan u aruuriso ay kusoo iibsanayaan labadaas ciyaaryahan, waa in ay kooxdu ka diraan baa lagu leeyahay 13 ciyaaryahan. Lacagta labadaas nin lagu soo iibsanayo waa in ay Chelsea ka heshaa lagu leeyahay iibinta 13 ciyaaryahan oo kooxda jooga. Raggaas rag ciyaar u bilinaysi anu waa tan dhahay war dadkaas ku ororod ma ahan, idinka dad waaweynaa dalbateen, dad hore beriyaa waa rabaa horaan ka helaa ma ahan. Dadkaa dalbateen dad lagu daalayo weeyaan arrinkooda yaahe dhaqaalo badan ku baxayo. Marka Chelsea waxay u baahan tahay inay 13, Chelsea ayaa u baahan marka inay iibiso 13 ciyaaryahan oo kooxdooda ka mid ah si ay u ururiyaan lacagta taa 210-ka malyan. Haddaba Chelsea waxay u baahan tahay inay iibiso ciyaartooyga Zappacosta 10 milyan ku fadhiya, Palmieri 12 milyan ku fadhiya, Alonso 15 milyan ku fadhiya, Zouma 30 milyan ku fadhiya. Wax yar oo la aruuri lacagay noqotaa moogtahay. Zouma ku fadhiya 30 malyan, waa inay iyanu iibiyaan. Ampadu 12 milyan ku fadhiya, Tomori 5 milyan ku fadhiya, Babaraxmaan oo ku fadhiya 7 malyan, Bakayoko ku fadhiya 16 malyan, Drinkwater ku fadhiya 5 malyan. Dad la aruursadaan kuwaan wax la aruurinayin flop ka wada noqda wixii dhanba. Drinkwater 5 milyan ku fadhiya isna. Jorginho ku dhiiso isagu hadduu baxa waa in 50 milyan baa lagu helayaa. Barkley oo kale 20 milyan baa lagu helayaa. Batshuayi oo kale 12 milyan baa lagu helayaa. Abraham oo kale 40 milyan baa lagu helayaa. Giroud oo kale 6 milyan baa lagu helayaa. Isku darka waxaa Chelsea soo bixi doonta 13 ciyaar inay iibiyaan lacagdan 260 milyan. 210 milyan kamid waxaad ku iibsan kartaa marka Hakimi iyo ninka lagu magacaabo Haaland. Ya marka waa ka Chelsea marka waxay u baahan tahay leeyahay si ay labadaas nin u iibsato waa inay iibisaa 13 ciyaaryahan. Ciyaar ciyaar maaha labadaas nin yahay kambiyaala lagu galayaa. Midda kale ugu miisan ciyaara waxaa kamid ah Tottenham inuu is adkeynaysa xagga dambe oo suuq kale isugu ciyaartoogu waxay filayaan inuu ka bixi doono sanadkan Harry Kane, kaasoo go'aankiisu yahay inuu aado koox uu koob ku qaadayo, maadaama halkan ay tahay koox inkaaran koob lagu qaadayn. Haddaba booskiisa waxay u doonayaan baa lagu leeyahay ciyaartooga Mönchengladbach u ciyaara ee weerarka ee Marcus Thuram. Daniel Levy ayaa doonaya lagu leeyahay inuu ciyaaryahanka reer Faransiis uu la soo wareego. Thuram waa ninka kan Marcus Thuram waxaa dhalay odaygii weynaa Faransiiska u ciyaari jiray, Lilian Thuram baa dhalay runtii, oo hadda wiilkan mataqaana legendary difaacna ahaa, haddana wiilkiisa wariyahanka ah kooxda Tottenham baa doondoonaysa baa leeyahay runtii. Midda kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Ante Rebic oo ah ciyaaryahan Croatia AC Milan u ciyaara ayaa aad uga yaabay in xul tababaraha xulka Ingiriiska Southgate uu sanadkan kasoo tagay xulkiisa ka reebay Fikayo Tomori oo ah difaac hadda Milan iskala ciyaara ninka kan runtii. Croatia iyo Ingiriiska baan isku group ah runtii oo isha lagu haya ciyaartooda ay ciyaari doonaan maalinta soo aadan Axadda. Marka ciyaarta kor wuxuu leeyahay Croatia ay la ciyaari doonto England, wuxuu leeyahay sidee bay England ugu soo tageen buu leeyahay saaxiibkayga Tomori ee aadka u fiicnaa sanadkan ee bandhig fiican ka sameeya Milan. Hadda Croatia waxay ugaarsan doonaan Ingiriiska, bay ugaarsan doonaan oo Axadda ciyaarta Ka tirsan. Midda kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid ah ninkii Xhaka ah wuxuu qarka u saaran yahay ku biiridda kooxda kubadda cagta ee Roma, waxaana ay warku sheegayaan Roma in ciyaaryahanka ugu dhowdahay iibkiisa lacag dhan 15 malyan in ugu dhowdahay baa warku tilmaamayaan. Mourinho ayaa ninkan u noqonaya saxiixiisa ugu horeeya xilli ciyaareedka. Rag badan baa sanadkan Arsenal ka baxaya kadib markii sanadkii hore lasoo dhaafay Arsenal ku guuldareysatay in markii ugu horeysay ay kasoo qayb galaan tartan Yurub ah. Gabi ahaan wax tartan Yurub ay waayeen, walaa Europa League, walaa Champions League, walaa tartan cusub hadda la furay, inta way waayeen. Xhaka iyo Bellerin iyo Willian, rag badan baa sanadkan kooxda ka bixi doona, marka xaggaa buu ku dhow yahay runtii. Midda kale, Pogba ayaa aad u shoogay markii saaxiibadiisa Kingsley Coman iyo Kimpembe oo rag Faransiis ah oo xulka Faransiiska ay wada joogaan shir jira, yacni mataqaanaa barnaamij waraysi laga qaaday uu soo dhex galay, lagula koftamay yaa oo lagula kaftamay hadduu PSG imaanayo. Waxaa la yidhi, "Haye Pogbow, ya adu nin Faransiisna waa tahay, Bersianisna waa tahay runtii, ya Sheekh Naasir ma kusoo wacayo si aad PSG u timaado?" Oo waxaa la yidhi hadda wax xiriir ma ka heshay baa leeyahay ninkii Sheekh Naasir ahaa oo yacni inuu PSG ku keena ah, oo Coman baa hadalkaas weydiiyey. Kimpembe baana ku daray in suuqa xataa uu furmay weli oo macquul ay wax kasta. Pogba ayaa shock ay ku dhacay, ya warqabta hay kiliyaaqay uu yiri, ya oo hal mar yiri, "No, Manchester ha igu dirin, maya, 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 maya," uu yiri, meeshiina ka cararay. Ciyaaryahanka inkastoo Manchester ka bixi karo, laakiin hadda wuxuu ka saaraya xulkiisa oo uu Faransiiska ugu qayb galayo ciyaaraha Yuruga. Ashley Young waxaa la filay inuu dib ugu soo laaban doono kooxda kubadda cagta Watford markii ugu horeysay tan iyo 2007-dii, laakiin still ninka tababaraha cusub ee Inter Milan, ninka la yiraahdo ninka Antonio Conte lagu bedelay, Inzaghi, ayaa rabaa lagu leeyahay in ciyaaryahanka uu heshiis sanad kale ugu sii kordhiyo kooxda Nerazzurri uu kusii joogo. Marka ninkan Young ee waayeelka ah inuu iska sii joogo Nerazzurri baa la filayaa inuu kusoo laabanayo Watford baa loo malaynayay tan iyo 2007-dii. Suuqa kubadda cagta Yurub waa kuu shalay furmay, gaar ahaan Premier League waa uu furmay, shalay buu furmay runtii, waxaana suuqa Premier League uu xirmi doonaa 31-ka Agosto. Si lamid ah suuqyada kale ee kubadda cagta Yurub sida maxaa la yidhahday suuqa Jarmalka, Faransiiska, Spain, Italy waxay xirmi doonaan xilliga aan kuu sheegayo waa 31-ka Agosto. Marka koox walba waxay haystaan 12 isbuuc ay wax ku iibsan karayaan. Indhaha la taagtaagayaa, aan rabna lagu hayo. Haddaba sanadkan suuqa ciyaaryahanada weyn ee saaran la iibsan karo waxaa kamid ah Harry Kane oo ah ninka City sideeda ay u doondoonayso, kooxo kale ay doondoonayaan, Jadon Sancho Manchester ay doondoonayso, Haaland oo baryahan Chelsea si weyn u doonayso, Kylian Mbappe oo Real Madrid ay doonayso, Lukaku Chelsea laga yaabo inuu kusoo laabto, Jack Grealish oo Man City ay doondoonayso, xataa Lionel Messi oo yacni haddii Barca ay u kordhin weyso bixi kara, inkastoo le baryahan uu sii joogi karaa, xataa Ramos isagu xataa lama hubo. Waa liiska ciyaartoyga kala iibsigu sanadka lagu qaadan karayo maadaama suuqa uu furmay 30 Agosto, 31-ka Agostona uu xirmayo runtii. Midda kale, wiilka uu dhalay Diego Simeone, macalinka Atletico Madrid, wiilkiisa Cagliari uu ciyaaray Giovanni Simeone ayaa la tilmaamaya inuu qarka u saaran ku biiridda kooxda Sampdoria. Wiilkan waxaa dhalay Simeone waraawiga qaba ee Atletico Madrid tababara u ah aa dhalay. Hadda isagoo wiilkiis weeryahan waa dhalay, waa anaa ciyaaruhu talan weyn aad buu daawad. Wiilkiis wuu fiican yahay, Giovanni Simeone wuu fiican yahay, Diego Simeone dhalay Atletico Madrid baa u maamula. Haddana adduunkan wiilkayga waa kooxdeeda kusoo daraa ma jirto, micnaha adduunkan wiilkayga waa walaalkay waa kambalo waa ikano waa kama jirto. Adduunka banooniga ma ku fiican tahay laisku soo wataa. Hadda wiilkiisa Simeone waa nin, Giovanni Simeone waa nin khatar badan, in dhowr sano baan arkaya tareen uu ka daawanaya. Mar waxaan istiri ma wiilkiisa u keeno, haddana waxaan istiri adduunka ma jirto wiilkayga waa cumamada ma jirto, micnaha waa ka Atletico Madrid xataa marna ma keenayo oo baryahan weeryahan raadin jirtay stilna raadinaysa. Milanna waxaa la sheegay wadaxaajood ay la bilowda kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaanay kala xaajoonayeen arrinka ciyaartooyga lagu magacaabo Diogo Dalot. Milan waxay rabaan in ciyaaryahanka ay heshiis kalo amaah ku qaataan, heshiiskan qayb laga dhigo, hadhow hadduu ciyaaryahanka Milan anfaco in rasmi u gadan karayaan. Laakiin Manchester middaa way diidan tahay. Manchester way diidan tahay heshiis kasta oo ah in ay Milan amaah ku qaadato ciyaaryahanka, hadhowna dib u gadan karayaan. Manchester waxay ogashaa keliya amaah ku qaata ninkan waa iibsanayna man dhihi kartiin camal. Marka Milan waxay rabtaa in ciyaaryahanka amaah ku qaadato, hadduu qancin ay iibsan karaan. Marka way is hayaan bal leeyahay. Marka Milan wadahadal bay la bilowday kooxda Red Devils oo ay ku doonayaan ninka la yiraahdo Dalot. PSG waxaa la sheegayaa si gooni inay isugu hayso xataa ciyaaryahanka Cusmaan Qabaar ee Dembele, kaasoo bari ugu dambeyn lahaa Barca wuu ka tagayaa. PSG ayaa maalin ka cariisay Barca oo ku garaacday Wijnaldum, haddana Cusmaan Dembele bay isha ku hayaan, inkastoo Barca ninkan doonaysa inuu kooxda ku celiso ay doonayaan, laakiin still ma sheegi kartid waxay PSG samayn doonto. Ninkan baryahan Faransiiska wuu jiraay yaa. Marka PSG ninkan hoo isha bay ku hayaan lagu leeyahay. Xataa war ayaa sheegaya Marseille inay doonayso inay qaadato ciyaartooyga Philippe Coutinho, kaasoo sidoo kale ay doonayaan kooxaha Premier League sida Everton iyo Arsenal. Balse warar ka soo baxaya idaacadaha Brazil waxay sheegayaan in ay Marseille ay qiimeynayso xaaladda Philippe Coutinho oo ay doonayaan in ay gacanta kusoo dhigaan. Ninka reer Liverpool ayaa Barca markuu ku biray banoonigii dhanba ka guuray, dhaawacna ku darsaday. Cayaari waa naga intaa asxaabta, nabadgelyo.